Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo nuclear lagu farsameynayay, arrintan oo halis weyn ka abuuri karta Bariga Afrika, dalkana u bedeli karta gole ay ku dagaalamaan quwadaha caalamku. Dowladda federaalka oo lagu cadaadinayo in Maraykanka ay siiso saldhig uu uga duulo Xuutiyiinta dalka Yemen, iyo xogo sira oo laga helay kulankii Madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo looga dooday oo warbaahinta laga qariyey. Jubbaland iyo Puntland oo isku khilaafay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray mucaaradka, iyo Deni oo isku aamini waayey Muqdisho. Soomaali laga soo tarxilay dalka Maraykanka oo dhibaato daran ku wajahaya Banama, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in si deg dega u soo badbaadinayso. Qodobo muhiim ah oo looga dooday shirka golaha wasiirada, xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku amray wasiiradiisa inay u guuraan furimaha dagaalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ii socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, waxaa bilowday qorshe la rabo in hubka waxgumaaday ee nucleyeerka loogu farsameeyo gudaha Soomaaliya, iyadoo laga soo saarayo waddanka macdanta lagu sameeyo hubkaas. Arrintanna waxaa loo arkaa in halis weyn ay ka abuuri karto gobolka, sidoo kale Soomaaliya u horseedi karto inay noqoto goob ay ku dagaalamaan quwadaha caalamku, maadaama ay jiraan dowlado awood leh oo ka soo horjeeda waddamada Soomaaliya oo kale ee soo koraya in laga soo saaro macdanta hubka amaba ay ku lug yeeshaan dhaqdhaqaaqyada hubka nucleyeerka oo dowlado badan oo caalamka awoodle laga hortaagan yahay inay samaystaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo ay ku horumarinayso soo saarista macdanta loo yaqaano yuraniyomka, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dabayaaqadii sanadkii hore heshiis hordhaca la saxiixatay shirkadda la yidhaahdo Almonty Energy, waxaana heshiiskaas uu ahaa mid lagu horumarinayo sahminta macdanta dalka. Heshiiska ayaa baarlamaanku ansixiyey toddobaadyo kadib markii labada dhinac ay wada galeen, inkasta oo aysan soo hadal qaadeen baarlamaanka iyo warbaahintuba. Shirkaddan heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si joogta ay u heshaa heshiisyada sahayda Qaramada Midoobay, waxaana shirkaddan oo xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho la aasaasay sannaddii 2019-kii, waana qayb ka mid ah shirkadda weyn ee Almonty Group Holdings la yidhaahdo. Heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay shirkaddan waxaa shirkadda uu ka dhigayaa saaxiibka istaraatiijiga ah ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee uu hogaamiyo Wasiir Daahir Shire Maxamed, taas oo shirkadda siinaysa awood aan horey loo arag oo ku saabsan arrimaha macdanta dalka. Muqdisho waxay ballan qaaday inay meel marinayso xeer cusub oo macdanta ah oo ku salaysan mabaadi'da lagu qeexay dukumiinti istaraatiiji ah oo ay diyaarisay shirkadda Almonty Energy la yidhaahdo, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya u aragto inay leedahay khibrad sare oo arrimahan ah. Xeerka shirkaddan ay ku shaqaynayso ee wasaaraddu dhankeeda ay la wadaagtay uguna ogolaatay shaqada ayaa soo jiray ilaa iyo 1984-tii, waxaana weli lagu guulaysan hirgelinta ballanqaadkii 2021-kii ahaa in la soo saaro xeer cusub. Iskaashiga lala galay shirkaddan, kaas oo wadahadalladiisu ay socdeen xitaa kahor intuusan xilka la wareegin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2022 soo laabashadiisii kadib, ayaa sidoo kale wuxuu dhigayaa in Soomaaliya ay noqoto xubin ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee atomiga. Soomaaliya ayaa xubinnimadaas heshay Sebtembar sanadkii hore, toddobaadyo ka hor inta aan saxiixa heshiiskan hordhaca ah la gelin, iyadoo taageero farsamo ka heshay shirkadda Almonty Energy iyo khubaro ka socday dalka Kenya oo iyaguna dhankooda si weyn uga shaqaynaya heshiiskan inuu qabsoomo. Fursaddan awgeed, wafdi Soomaaliya ka socda uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ayaa sanadkii hore waxay booqdeen xarunta weyn ee iskaashiga shirkaddan qaybta ay ka tahay, waxaana si weyn ay u soo indhaindheeyeen shaqooyinka socda iyo sidoo kale waxyaabaha sida goonida ah ay u farsameeyaan. Shirkaddan ayaa fursad weyn oo macdan baarisa waxay ka dhex aragtaa Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa dalkeenna inuu ka mid yahay waddamada kaydkooda ugu ballaaran yahay marka la eego yuraniyomka oo ka mid ah macdanta ugu muhiimsan adduunka, islamarkaana le awood ballaaran oo xitaa laga farsamayn karo hubka nucleyeerka. Warbixin ay daabacday shirkaddan waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 150,000 oo tan oo yuraniyom ah laga heli karo gudaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo shirkaddan ayaa hadda waxay qorsheynayaan inay sameeyaan shirkad wadajir ah oo bilowga ay shirkaddu leedahay inta badan, iyadoo dowladda loo qoondayn doono ku dhowaad saddex meelood meel saamiga shirkaddaas. Deegaanada la sahminayo waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwo muhiim ah oo gudaha Soomaaliya dhaca. Ganacsato xiriir dhowlo leh madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale muujinaya xiisaha ay u qabaan mashruuca macdanta ee shirkaddan ay ka shaqaynayso, inkasta oo aysan weli qaadan ballanqaad rasmi ah. Nairobi waxay qorsheynaysaa inay ka dhisato xarunta tamarta nukliyerka magaalo xeebeedka Uyumbo, taas oo laga yaabo inay isticmaasho yuraniyomka Soomaaliya. Si kastaba, marka dhanka kale laga istaaga arrintan, waxaa halis weyn ay ku noqon kartaa gobolka oo dhan. Si gooni ah Soomaaliya waxay u horseedi kartaa in dhaqdhaqaaqa soo saaritaanka yuraniyomka ee bilowday iyo qorshaha ay rabaan dowlado badan oo caalamka inay uga faa'iidaystaan Soomaaliyana ay uga dhigtaan xarun ay ka soo saartaan nukliyerka inuu abuuro isku dhac quwadaha caalamka, Soomaaliyana uu ka dhigo goob lagu dagaalamo. Dowlado badan oo awood leh oo caalamka ah oo Iiraan ay ka mid tahay ayaa laga hortaagan yahay in hubka nukliyerka ay samaystaan. In si sahlan Soomaaliya gudaheeda loogu farsameeyana waa mid mustaxiil noqon karta marka la eego quwadaha dunida ee isloolsanaya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan waxaa lagu saarayaa in saldhig militari oo uu ka weeraro Maraykanka Xuutiyiinta dalka Yemen laga siiyo gudaha waddankeenna xukuumadda madaxweyne Trump uu hogaamiyo. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay iyo warbaahinada caalamka intuba ay baahinayaan, cadaadis xooggan ayaa haysta xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana si weyn loogu cadaadinayaa inay oggolaadaan saldhiggaas militari xilli dalal badan oo caalamka oo u badan kuwa Carbeed ay u diideen dowladda Maraykanka in gudaha waddankooda ay ka weerarto Xuutiyiinta dalka Yemen si ay uga badbaadaan weerar dhankooda uga yimaada kooxahaas xagjirka ah. Sida xogaha warbaahinta caalamka ay daabacaysa ay sheegayaan, madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ayaa dadaal xooggan gelinaya in gudaha Soomaaliya hadda saldhiggaas ay ka helaan lana soo afjaro qorshaha muddada badan ay ku raadinayaan goob u dhow ay uga duulaan Xuutiyiinta gudaha Yemen ka dagaalamaysa. Waxaana arrintan ay dib u soo cusboonaatay kadib markii Trump uu soo laabtay. Sida ila waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo gaarsiiyey fariin toosa oo ka socota dowladda Maraykanka oo arrintaas ku aadan. Waxaa dhanka kale cadaadis saaraya dowladaha saaxiibada dhowlaha waddanka oo dhankooda iyagu diiday in saldhiggaas ay bixiyaan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ku cadaadinaya inay saldhiggaas u oggolaato dowladda Maraykanka. Hadalhaynta saldhigga militariga Maraykanka oo ka helaya xeebaha gacanka Cadmeed ayaa isu soo taraysay muddooyinkanba, waxaana safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti kulamadii ula qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la sheegay in si toosa looga dooday arrinta saldhiggaas. Ismaaciil Cumar Geellan uu cadaadis ku saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in saldhiggan uu siiyo dowladda Maraykanka, iyadoo xusida ay mudan tahay in Jabuuti dhankeeda horey u diiday in saldhiggaas militari Maraykanka ay siiso, xilli si toos uu soo weydiistay madaxweyne Trumpna ay ka cudur daaratay. Weli dowladda federaalku kama aysan fal celin wararka isu soo taraya ee ka imaanaya Maraykanka iyo xulufadiisa ee ku aadan saldhigga militari ee ay ka rabaan gudaha Soomaaliya. Waxaase maanka lagu wada hayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo jeediyey inuu la wareego dekedaha Berbera iyo sidoo kale dekado ka mid a kuwa dhaca dhinaca dowlad goboleedka Puntland si looga hortago qorshaha Maraykanku uu rabo inuu ku aqoonsado Somaliland. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Trump uu go'aansaday in haddii dowladda federaalka Soomaaliya u diido saldhigga militari uu ka rabo gudaha dalka in uu u gacan dhaafi doono madax bannaanida waddanka, islamarkaana Somaliland uu aqoonsan doono, sidaasna saldhigga militari uu ku hirgelin doono, isagoo gebi ahaanba ganafka ku dhufan doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si toos u kala goyn doonaa gobollada waqooyi iyo koonfurta. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalo fara badan ay ku siisay hogaamiyaasha diimaha iyo saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka sidii looga hortegi lahaa ololaha aqoonsiga Somaliland ee gudaha dalka Maraykanka sida weyn uga xoogaystay. Warbaahinta The African Report ayaa waxay daabacday in dowladda Soomaaliya xiriir ay la samaysay maalqabeenka Elon Musk iyo dad kale oo ka agdhow Trump oo ay ku jiraan hogaamiyaasha diimaha Maraykanka si looga hortago dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta ee Somaliland. Waxaa wargeyskan uu baahiyey in dowladda Soomaaliya ay sheegtay wax walba inuu ogoshahay dowladda Maraykanka, hase yeeshee gebi ahaanba ay burburiyaan qorshaha ololahaas ee socda, waana tan midda keentay in madaxweyne Trump uu dalbado in la siiyo saldhigga militari uu rabo inuu ka weeraro Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxa ay u muuqataa in Maraykanku uu baahida uga faa'iidaysanaya xilligan Soomaaliya, islamarkaana danihiis uu dhex marsanayo, iyadoo waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka aysan jirin wax uu u arxamayo, wacadna uu ku maray in danaha Maraykanka wax walba uu ka hormarin doono, islamarkaana uu qaaday tan iyo soo laabashadiisii tillaabooyin dunida qalqalgeliyey.
Hase yeeshee isagu u arkeen Maraykanka dan ay u yihiin, sida inuu jaray dhaqaalihii tirada badnaa ee Maraykanku uu caalamka ku bixin jiray iyo in uu soo rogay canshuur xaddhaaf ah oo dowladaha wax u dhoofiya dalka Maraykanka uu duldhigay. Waxaa isha lagu wada hayaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto iyo haddii ay aqbali doonto qorshahan ay iska diidaan dowlado badan oo caalamka ah oo kuwa Carbeed u badan ee ku aadan in looga duulo waddankooda Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddii saldhiggaas militari dowladda Soomaaliya ay bixiso oo Maraykanku saldhig uu ka dhigto gudaha Soomaaliya, Yemenna looga duulo, waxaa suurtagalaya in Xuutiyiintu dhankooda weeraro culus ay ku soo qaadaan Soomaaliya, islamarkaana ay fuliyaan weeraro argagixiso oo ay ku bartilmaameysanayaan dowladda, shacabka iyo Maraykanka xitaa soo degaya gudaha waddanka. Dhanka kale, tani waxaa saamayn togan iyo mid taban ay ku yeelan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed ee isticmaala marinada caalamiga ah ee Bariga Dhexe, iyadoo taasi keeni karta in maraakiibtooda iyo ganacsigooda intaba la beegsado. Halis weyn ayayna ka dhexli kartaa dowladda Soomaaliya. Xubno badan oo siyaasiyiin ayaa durbo bilaabay qayladhaan iyo inay uga digaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu aqbalo, waxaanay u soo jeediyeen inuu ganafka ka dhufto waxyaabaha sida hoose ay ugu cadaadinayaan dowladaha saaxiibada dhowla ah ee Jabuuti qaybta ay ka tahay. Waxaa arrintan muuqata inay tahay tan qayladhaanta uu ka soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo ka dhawaajiyay inay jiraan qodobo halis ah oo dowladda Jabuuti ay doonayso inay goradda u geliso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo arrimahaas uusan faahfaahin, haddana waxaa bannaanka imaanaya qodobada la qariyey ee labada madaxweyne sida goonida ay uga wada hadleen inay qayb ka ahayd in saldhig militari Maraykanka la siiyo Jabuutina, waxa iyadu ay diiday ay rabto inay ogoleysiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo saaxiib ku ahaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya, islamarkaana isku waddo qaaday oo labaduba ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda dhexe, ayaa hadda waxay ku kala qaybsameen oo isku khilaafeen gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si toos u muuqataa in foolkaana ay dhex dhigtay gogashaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaalku uu kala dhexeeyey. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in lagu xalinayo khilaafaadka jira, islamarkaana uu ku qancinayo xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee siyaasaddiisa ka didsan. Jubbaland dhankeeda waxay qaaday waddada soo dhoweynta, iyada oo rabta inay iska dulqaado culayska adag ay kala kulmayso dowladda federaalka, sida xayiraadaha dhaqaale iyo kuwa duulimaadyada ee dowladdu ay saartay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo la daaladhacaya xaalada adag oo uu ka wajahay dagaalka dowladda uu la galay, iyadoo Villa Soomaaliya dhankeeda isku dayeysay in xitaa awood ay ku soo afjarto qorshaha Axmed Madoobe uu rabo inuu kusii ahdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayna burburiso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadii hore ee 2024-kii. Axmed Madoobe mar uu ka hadlay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wadahadalku uu yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfaynayo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka. Waxaana uu aaminsan yahay Axmed Madoobe intani fursad ay u noqon karto meelmarinta qorshihiisa siyaasadeed, maadaama uu rabo in isaga oo madaxweynaha lagu casuumo shirkaas, taasuu u arkay in haddii ay dhacdo uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dagaalka adag ay kula galeen natiijada doorashada uu qabsaday ee dowladdu ay diiday. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland waxay soo saareen warar ka duwan kan Jubbaland, waxaana wasiirka warfaafinta ee maamulkaas uu sheegay inaysan diyaar u ahayn marnaba ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu ku sababeeyey in ay ku jiraan dagaal. Xasan waxaa dadka iskukan ku tiray beesha caalamka. Dani wakhti uma hayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto, rasaas iyo tuute ayuu qaybinayaa, waxaana uu ku jiraa dagaalka argagixisada Daacish lagu soo cirib tirayo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Hadalka wasiirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay soo baxeen xoga tilmaamaya in Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka taleefonka ay ku wada hadleen, islamarkaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland hal shuruud uu ku xiray inuu ka soo qayb gala shirkaas, taasi oo ahayd in la baajiyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Deni waxa uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamulka laga joojiyo dhammaan faragelinada lagu hayo, si gooni ah abaabulka ciidan ee dowladdu ay ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka warsugayaa natiijada ka imaan doonta dhinaca Villa Soomaaliya, inkastoo cabsi badan Deni uu ka qaba tegitaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hadalka wasiirkan ayaa u muuqda mid uu ku difaacayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland iyo hadallada qaraska tuurnimada ah ee mararka badan sida macnola'aanta uga soo yeera wasiirada xukuumadda Madaxweyne Deni ku jira, kuwaas oo weerar toosa ku qaada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weji uga samaysanaya Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray dhinaca wasiirkan iyo xubnaha kale ee lamaanka ah waxaa ka mid ahaa in Muqdisho qarka ay u saaran tahay inay qabsadaan kooxaha argagixisada ah, si gooni ah kooxda AS oo dagaal adag xilligan dowladdu ay kula jirto, islamarkaana laga cirib tiray awooddoodii gudaha magaalada Muqdisho, saameyntoodiina laga tirtiray caasimadda. Waxaa isha lagu wada hayaa go'aanka Deni ugu dambeyn uu qaadan doono. Waxaase arrinta ku dhex jirta beesha caalamka oo dhankeeda cadaadis xooggan ku saaraysa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan gogoshaas ayna iska xaadiriyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaali laga soo tarxilay dalka Maraykanka ayaa xaalad halisa waxay ku wajahayaan dalka Banama, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in si deg deg ay ugu gurmanayso si dalka deg deg loogu soo celiyo Soomaalidaas oo uu galaaftay go'aanka madaxweyne Trump uu sheegay muhaajiriinta in looga tarxiilayo waddankiisa. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya in gudaha dalka Banama dhibaato badan ay ku haysato Soomaali laga masaafuriyey waddanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa waxa ay sheegtay inay hayaan xogtooda, qorshayaal lagu soo samata bixinayana ay wadaan. Ilaa iyo hadda xogta aynu hayno waxa weeye in Banama hadda ay ku sugan yihiin dad Soomaaliyeed oo laga soo tarxilay Maraykanka, ayaa warbaahinta si gooni ah BBC da u sheegay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma oga tirada rasmiga ah amaba saxda ah ee la keenay gudaha dalka Banama, sida uu sheegay la taliyahan. Waxaase ay bixinaysaa dadaal dheeraad ah oo la rabo in lagu ogaado dhammaan xogta Soomaalida loo tarxiilay waddankaas ee dhibaatada daran ay ku haysato si loo soo celiyo dadkaas. Ilaa iyo hadda lambarkooda saxda ma hayno, laakiin waana lagu maqan yahay macluumaadkooda, ayuu yidhi la taliyahan. Si xal loogu helo arrinta Soomaalida muhaajiriinta ah ee la keenay Banama, waxa uu sheegay dajirahan inay kula talinayaan in ay la sameeyaan xiriir Soomaalida halkaas la geeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taalla caasimadda Hafaane ee dalka Kuuba. Waxaa xusid mudan in xiriirka Soomaaliya iyo Kuuba la soo celiyey sannaddii 2023-kii, muddo 46 sana ah kadib. Hase yeeshee waddanka Soomaalidu ay ku xayiran yihiin ee Banama iyo Kuuba xad ma lahan oo waxa u dhaxaysa badda Karibiyaanka la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa oo aan rabnaa in dadkaas la socodkiisa aynu u adeegsanno safaaradda Kuuba oo xiriir ay la soo sameeyaan si xogtooda oo dhammaystiran loo soo gudbiyo loona soo samata bixiyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Si kastaba, Maraykanka ayaa bilaabay tarxiilidda muhaajiriinta Soomaalidu qaybta ay ka tahay, waxaana dhibaato daran ay ku wajahayaan dadkaas la masaafuriyey waddamada la geeyey oo aysan nolol, sharci iyo sidoo kale shaqo midna ku haysan, waxaana ay tahay xaaladdu mid marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu soo laabtay wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba waddankiisa uu ka masaafurin doono dad aad u fara badan oo muhaajiriina, kuwaas oo sharci la'aan ahaa, Soomaaliduna qayb ay ka tahay. Waxaana arrinta musaafirinta ay ka mid ahayd qodobadii ugu adkaa ololihiisa doorashada uu ku galay. Ugu dambayntiina, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa oo looga hadlay qodobo muhiim ah oo ugu weyn yahay dagaalka lagula jira argagixisada iyo ciribtirka khawaariijta. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalka socda ee lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo goluhu ay bogaadiyeen nafurnimada iyo geesinimada ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka argagixisada kula jira. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka guddoomiyey ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tegey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii ciidda, isagoo golaha faray in la joogteeyo taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada qaranka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha dhankeeda waxay la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha jira, waxaana ay ku dhawaaqday in gabangabada amaba dabayaaqada sannadan la dhammaystiri doono arrinta shidaal baarista, si toos ahna loo gudageli doono soo saarista shidaalka Turkigu uu ka saaminayo gudaha waddanka. Soomaaliya ayaa rajo ballaaran waxay ka qabtaa in shidaalkaas furo uu noqon doono in waddanku isku filnaansho dhaqaale uu gaaro, islamarkaana uu ka maarmo taakulaynta dowladaha caalamka iyo tuugsiga joogtada ah ee Soomaaliya lagu nacay muddada dheer ee burburka ay ku jirto. Haddii Soomaaliya shidaalkan ay ka faa'iidaysato, waxay ka mid noqon kartaa waddamada ugu qanisan caalamka. Sida warbixinada hordhaca ah Turkigu uu ku soo saarayna, Soomaaliya waxay u tartami kartaa 10-ka waddan ee ugu shidaalka badan caalamka oo dhan marka la fiiriyo kaydka shidaal ee waddanku uu leeyahay. Si kastaba, shirka golaha wasiirada wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalku dagaal uu ku jiro, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in ra-iisul wasaare uu ku amray golaha wasiirada badankood inay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka ayna abaabulaan beelahooda si ay uga qayb qaataan dagaal saf ballaaran oo dowladdu ay qorsheynayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir.
Subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.